Jalalaqsi waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimisan ee gobolka Hiiraan, waxaana ku taallaa degmadu cirifka koonfureed ee gobolka dhaca bartamaha Soomaaliya Hiiraan, waxayna xuduud ahaan u dhowdahay degmada Jalalaqsi xataa kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay caan ku yihiin tabcashada beeraha iyo weliba dhaqashada xoolaha. Inta badan qudaarta ka soo goda dalagyada beerahaasi waxaa loo iibgeeyaa dhammaan gobolada kala duwan ee dalka. Balse maanta dhulkii beeraha lahaa iyo magaaladii bilicda wacneedba waxaa wada gaaray fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada. Dusha sare markaad ka eegto degmada Jalalaqsi, indhahaguma qabanayaan barqa layla oo biyaha wada gaaray. Inta badan dadkii deganaa degmada Jalalaqsi way ka barakaceen, waxayna dadku u qaybsameen in biyaha ku jirta iyo in bannaanka ka joogta oo ka barakacday fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmadaasi. Ma jiro isku socod bulsho iyo ganacsi. Dadka ku godoonsan xaafadaha waxay isticmaalaan doomaan qaarkood macmal ay yihiin ama gacan ku samays, sida uu sheegayo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Ismaaciil Cilmi Guure oo ka warramaya xilli aan kula kulannay dooni uu saarnaa si uu u gaaray xaafadaha kale ee degmada, maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ay kala godoomisay xaafadaha degmadaasi.
Waxaan dhex soconnaa waa waddadii isku xiraysay Qaalidow Jalalaqsi dhanka bari iyo dhanka qoraxsimo. Waxaa lagu marayaa qaabka u jeedid. Waxaa soo baxay biyobaxadii ugu badneed tan iyo maalintaa dhalanay, waa biyihii ugu badnaay oo aan arko. Weli cimrigaygu ma soo gaarin biyo intaa la eg. Xitaa waagii hore waxaa lagu gudbi jiray doomo ka samaysan fuustooyin iyo qoryo, way awoodi waayeen. Hay'adda UNICEF labadan doono noo keentay. Xaaladdii degmadu waa sidaa u jeedido, sidii badweyntii Hindiya ayaa waxaa lagu kala gudbayaa doomankan. Biyobaxadan waa biyobaxadii ugu weyneed, waxay saamaysay 80% xaafadaha degmada. Waa laga guuray oo waa laga qaxay. Magaaladii labada gidi waa kala xirantay. Dhibaatadu waa dhibaato baaxad weyn oo intaa sidaa u jeedid dhibaato culusaa ka jirto. Waxaa ka mid ah isku socodkii westi aan eastiga amba bari iyo qoraxsinkii oo kale xirmaa ka mid ah. Buundadiiyo biyihii ka kor mareen oo u jeedid, waxaan dhex maraynaa buundadii, waa laga wareegana webiga caadigaa si toos u maraynaa. Buundadiina waa taayaayo biyihiiyaa ka korreeyaba, maris ma lahan. Dhibaatooyinka intaasaa ka mid a iyo waxyaabo kaleento, dalagyadii oo go'aa ka mid a, guryihii oo laga barakacaa ka mid a, dhibaatooyinku ma yara. Doomankan labadan doon waxaa lagu saaciiday UNICEF, labadooda biyaha looga gudbaa, wax kaleento socod kaleento haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo garwaaqsan muhiimadda leedahay ka warqabidda dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo booqasho ku tegay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa kormeeray goobaha ay ku barakaceen qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow u sheegay dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Jalalaqsi inka maamul ahaan ay duruufta ay la qaybsanayaan, intii karaankooda ahna ay ka warqabi doonaan dadkay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmadaasi ee ka barakacay, kuwaas oo haysato duruuf adag oo dhanka nolosha.
Ilaahay baan idin weydiinaynaa cawan celin. Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa dhibka iyo dheefta, farxadda, murugada, geerida, nolosha intaba gacanta Ilaahay ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada idin haysata ha idinka yasiro. Dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo stateka ayaa dhibkaanu ku dhacay. Raas Caseyr iyo Raas Kaamboon dabayshaani waa saamaysay, roobabkaani waa saameeyeen, burburka guryaha, naf iyo maal wixii dhici lahaa dhacay. Waxaa Soomaalida ku maamahdaa il waxaysan haynin unu. Marka bal indhaheennu inay dhibaatada idin haysata ay arkaan, saasaan ku soconnaa. Wasiiraan socda, xildhibaanaa socdo, keliya inaan ka qayb qaadanno ducada caalamka o dhan laydinka soo ducaynayo, sidaasaan ku soconnaa. Qolyihii aan lahayn inay waxaan dhibka jira wax ka qabtaan oo baatanarada iyo NGO-yada halkan ka shaqeeya madaxda ka ahana waa soo dhaafi waayeen meeshan oo biyaha celiya. Waan idin salaamaynaa, Ilaahay baan idiin tuugaynaa, idiin ducaynaynaa.
Fatahaadda webiga Shabeelle sanadka ka geystay deegaanada iyo degmooyinka gobolka ayaa guud ahaan saameysay degmooyinka Beledweyne, Buuloburte iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana marka la eego guud ahaan xaalka shacabka gobolka Hiiraan ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle loo maraya Mawla ha badbaaso, ha u miciina maatidan mir gargaara aan helin. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.